Assalaamu calaykum asxaabta, waana salaamay. Magacaygu waa Nuuro. 13 sano ka hor waxaa dhintay ninkayga. Guriga waxaa ku nool keligayga ilaa intuu ninkayga iga dhintay, wax awlaadana ilaa haddana ma lihi. Maalin maalmaha ka mid ah anoo u socdo shaqadeeduna waxaa weeyaan macalimad iskuul. Waxaan arkay gaari xaggaas yaalo alaab dejinaya. Malaha waxaan siiyay dad cusub miyaa guriga soo degaya. Waxaan u tegay saaxiibaday, waxaana ku dhahay, see tahay, ma fiican tahay, yihiin dadka guriga soo degaya? Subax la mid ah xanta aan kaa dabageeyo, wiilka xaggaa taagan ayaa guriga soo degay, Yaxya ayaa la dhahaa. Haye, ma sidaasa? Markaan shaqada ka imaano ayaas arkaynaa, hadda macasalaama. Shaqada ayaan aaday, sida caadadahay shaqadeed waa soo dhammaystay. Kadib waxaan imaaday gurigayga. Gurigayga iridiisa markaan istaagay waxaan maqlay qaylo ka soo baxaysa gurigayga nagu xogaa. Gurigii waan qarqaraacay, si layaab ah ayay qayladii ku baaba'day. Kadib waan qaraacay, markii dambe waan ka quustay, waana ka soo tegay. Markii dambe guriga ayaan tegay, waana saaxday. Maalinta xigta dharkayga ayaan soo xirtay, shaqadan ayaan aaday. Laakiin waxaa go'aan ku qaatay inaan dariskeena cusub u tago, aan usoo hambaliyo, inaan caafimaadkiisa soo ogaado, waayo xalay waxaa maqlaya qaylo. Waan soo baxay, macmacaan ayaan soo gaday, waxaan imaaday guriga jeerka cusub, waan ku qarqaraacay, daqiiqado ka bacdi waan la iga furay. Subax wanaagsan Ustaad Yaxya, waxaan rajayn doonaa inaa iga aqbali doonto hadiyaddan. Isagoo indho la yaab leh igu fiirinaya ayuu igu dhahay, subax wanaagsan, waa mahadsan tahay. Heerkaagii aaway? Kadib wuxuu i dhahay, maya, aniga keligay ayaa degan guriga. Ma ku weydiin karaa su'aal kale? Ha, ayuu dhahay. Shalay anoo shaqada ka soo baxay gurigaaga waxaa ka maqlay qaylo. Markaa ibaaka soo qaraacayna codkiina wuu joogsaday, wax dhibaato miyaa jiro? Haa marwo, laga yaabaa inuu yahay codka telefisyoonka. Kadib waa soo macasalaameeyey, waan soo baxay dhanka shaqadeedii. Hadalkiisa ayaan ka fikiray, hadalkaasoo ahaa nin intaas asaga keligiis la eg, sidee guriga keligiis ku degnaan karaa? Waxaan dhahay ma dhici karto. Shaqada ayaan kasoo baxay, dhanka guriga ayaan soo wajahay. Waa cunteeyey, koob kafee ayaan soo qaatay, waxaan imaaday dhankaya balakoonka. Waxaan arkay Yaxya wiil la socda, kaasaan ku qiyaasay inuu yahay saaxiibkiis. Ilaa cabaar meesha u taagnaa waxaa la gaaray habeenkii, kadib waan saaxday. Maalintii labaad ayaa la gaaray, shaqada waxaan ka ahaa fasax. Waan soo baxay, waxaan rabay inaan la soo baashaalo saaxiibaday. Anagoo sheekaysanayna hanteena waxaa naga qasay TV-ga. War degdeg oo haddana soo gaaray. Waxaa la sheegayaa wiigan intii lagu jiray in laba qof la la'san yahay. Waa kuwaana sawiraantooda, shaashada ayaa inoo soo saarnay, qofkii arkana hanala soo xiriiro. Waxaan saaxiibtay ku dhahay, labada biilkood waa garanayaa, wuxuu galayay guriga Yaxye. Sidee sidan ku dhacday? Sheekada dhan kow iga soo bilow. Wax kasta waan u sheegay, waxay tidhaahday. Laga yaabaa in aragtay qof u eg, waayo waxay ahayd habeen xilligaas. May, aniga waa saxsanaha, sidee sidan ku dhici kartaa? Qofkii aan arkay sidee lagu waayaa? Wiilka Yaxye uma maleynayo inuu asaga wiilka afduubtay, waayo asaga wuxuu egyahay wiil fiican. Waxaan u maleynayaa inuu asaga afduubtay. Kadib habeenkeena ayaa xaggaas kusoo dhammaaday. Waan soo baxay, anoo xaafadeeda usii socda waxaan arkay wiil kale oo lasii socday Yaxye, wiilkaasaanu ahayn wiilkii kale. Derbiga ayaan isku qariyay sidaan u fiirsado waxay sameynayaan. Markii dambe guriga ayay galeen. Gurigayga ayaan aaday, waxaan bilaabay inaan dabagalo ilaa subaxdii waxaa dhacay sidaa u fahmo. Saacado badan ayaan ka fikirayay, ilaa hadda waxaan fiirinayay meesha, qofnana ma soo marin. Subaxdii ayaa la gaaray, waan soo labistay, waxaan imaaday shaqadeeda. Ilaa hadda waxaan ka walwalsanaa. Markaan guriga imaaday waxaan karsaday qadadayda. Fadhiga ayaa imaaday, TV-ga ayaa daaray. TV-ga wuxuu sheegayay wiilkii xalay aan arkay inay.